Allah u naxariistee marxuumad Roode Cali Maxamed oo dhammaadkii sanadkii tegey lagu dilay deegaanka degmadaasi Ceel Afweyn ayaa eheladeedu waxay mar kale baaq u dirtay madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi in sharciga la hor keeno gacanku dhiiglihii marxuumadaasi dilay. Ehelada marxuumadani ayaa sidoo kale waxay baaq u direen ergooyinkii dhexdhexaadka ahaa ee nabadeynta degmadaasi Ceel Afweyn in ay sidii ay hawshaasi u qabteen ay sharciga hor keenaan gacanku dhiiglihii dilkaasi geystay.
Gabadhii Rooda Cali Maxamed ee dhimatay 5-tii bisha sagaalaad 2018, markii hore waa tii Ceelafweyn dhibaato badani ka dhacday. Markay ka dhacday waa tay timi Guddida Qaranka Garsoorka Diinta Islaamka. Guddidaasu go-aan bay riday, dowladduna goobjoog bay ka ahayd, ergooyin badanina goobjoog bay ka ahaayeen, reer Ceelafweynna goobjoog bay ka ahaayeen. Guddidaasu go-aankay gaadhay wuxuu ahaa ee la wada qaatay in wixii markaa dhintay ee markaa mootanaa laga qaato diyo, wixii dambe ee dil geystana sharciga la horkeeni doono. Arrintaa Rooda Cali Cadde ee dilkeedu xilligaasuu dabadeed buu yimi. Arrintii waa la ogaa, waanu iska warbixinnay, nabadgelyadaanu u hoggaansanay, go-aankii aanu qaadanay baanu cid ku sugaynay. Waa tii ay ahayd in diinta Islaamka lagu xukumo ciddii kale dil geysata. Annagu kii baanu qaadanay, kii baanu sugaynay, haddeerna sugaynaa.
Ninkaa dilay gabadhaasaynu ku ekaanaynaa baanu nidhi, waynu sugaynaa. Reerkiina wuu noo soo qabto, halkaasuu noogu soo xidhay wala Ceelafweyn lagu gaadhay. Wixii hore waa dil, wixii waxaa ka dambeeya keena waa dil. Annagu tii baanu sugaynay.
Waxaanu ka hadlayaa inantaa Rooda Cali Maxamed, xukunkeedu waxbaanu ka yarmadmadow baa naga galay sidii ninkaa loo soo qabtay. Wax dambe oo dhaqdhaqaaqa nalama socodsiin. Intaa waxaanu dhegaysanaynaa annaguna wixii sidii loo kaxeeyo, waxbana kama odhan ka dambow. Dil xunna wuu ahaayoo fool xun ilaa xad umul gurigeedii loogu yimiyo baas lagu jarjara bay ahayd. Waxaanu ahayd cid kasta oo islaysay waa la hormarinayaa geeridaa xun, waxaana wax nala yiriba male ilaa iyo hadda.
Anigoo ah in adeerkii, waxaan leeyahay sidaa loo sheegay horeba, arrintaa dowladdu waa inay siday tahay u fulisaa ee sharciga Islaamka ah.
Roode Cali Maxamed bishii 90-teedii waqtigii ay dhimatay waqtigaasuu ahaa. In badanna waanu sugaynay inuu dowladda iyo guddigii garsoorka ahayd ee go-aanka riday ahaa waa qasaas, wixii magta ahaa la xukumay ka dambeeya waa qasaas ahaa ayaanu sugaynay. Haddana halkii baanu joognaa, qasaastii baanu doonaynaa in xaqa la horgeeya doonayna.
Awfuu bilcahdi ina alcahda kaana mas'uulan. Balantaanu ku niyad samayn taasay ahay. Ilaahayna aayad kale wuxuu ku yidhi: walakum fi lxayaati qisaasun yaa ulil albaab. Waxaa leeyahay markaa annagu tii baanu sugaynaa.
Axmed Maxamed Cilmi, Horn Cable TV, Ceelafweyn.